Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, trabeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqday si kasta iyo meel kastood naga maqlaasaan. Waa 23-kii bishii sideedaad, sanadkuna waa 2024. Jimco wanaagsan dabashana qiimaha leh. Jimcaha xasuustiisii garoya intuusan kaa dhammaan jimco daba markaasi daba gooso, isla markaana salliga nebiga kasii gaadhsii intii aad kasii gaadhsii doonto. Xasuusana, Ilaahay 10 jeer ayuu kugu saliyaya haddaad hal mar nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad ku salido. Taa waxaa kasii daran dabcan qof kastoo aad usii gudbiso, iyadana ajarkeeda qayb baad sii leedahay. Waxaa kaloo kusii xiga in Ilaah iyo malaa'igtiisuba ay nabigeena ku saliyaan, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyna la faray inay ku saliyaan. Sidaa daraaddeed waa waajib. Waxaa kaloo taasii dheer ammaanta Eebbaweyne inaad ku ammaanto intuu isku ammaanay oo idilkeedba ah inta ugu wanaagsan ee lagu ammaani karo Raxmaanka iyo qaniga markaasi Allah subxaana caza wajal. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada washana qiimaha.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ku bilaabeysa markaan ku horeysiyo gaanka gaandarada dabashana qiimaha leh ee wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxay u eg yihiin in xaaladda horta Bariga Dhexe ay u eg tahay marmarka dambaysa mid sii darsanaysa, waxayna markaba marka ka dambaysa dadka qaarkood ay sheegayaan in xubnaha dadkooda laga haysto ee xitaa qaarkood ay ku jiraan xisbiga DNC ay la soo hadlayaan xubnaha ay qaraabada leeyihiin ee ku jira xisbiga DNC, Democrat National Conventionka qabsaday, ayna ka dalbanayaan in la riixo xabadda, xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Dhinaca kalena, gabadha la yidhahdo Linda Thomas Greenfield ee guddiga joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Mareykanka u qaabilsan ayaa u sheegtay xubno ka tirsan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kula jira, oo macnaheedu ay tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobay waa kala laba. Golaha Ammaanka waa 15-ka xubnood, shanta joogtada ee codka rigiliga leh joogtada leh iyo 10-ka wareegtada ah ee Soomaaliya geli doonto sanadka dambe deebeed ayaa loo yaqaanaa. Waxay u sheegtay kulan ay la yeelatay in xabad joojintii markii ugu dambeysay ay soo dhowdahay. Dhinaca kalena waxay ammaantay in khadka telefoonka ugu dambeeya madaxweynaha Mareykanku uu ku qayraamiyey Netanyahu u sheegay xabad joojin in ay loo, laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeye shirkii ka dhacay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ma hadhaysay xabad joojintu? Maya, ma hadhayn marka shacabka laga yimaado, waayo taageerayaasha xisbiga banaanka ayay tubnaayeen, waxayna dalbanayeen xabad joojin. Laakiinse marka laga hadlayo shirka meesha waxaa ka dhacayay uma ekayn haba yaraatee ayaa la yidhi wax xabad joojina inay meesha ka muuqato. Deegaanka Kiryat ee Shamuna loo yaqaan waa magacyo la bedelay, magacyadan dadka Falastiiniyiinta, dadka dhulka laga qabsaday aagagaas waxaa loo yaqaanaa Jacal Alcalam. Laba magac baan idinku sheegaa inta badan dhulka koonfurta Lubnaan. Midna waa magacyadii asaliga ahaa ee Carabta u taqaanay, midna waa magaalooyin de la xalaalaystay oo de la qabsaday oo maaragtay dadka taariikhda. Waxyaalaha aan mar walba arrintaa aan rabo inaan idinku kala sheego waxaa ka mid ah inaan idii bikaaciyo, idi tuso si misqaxiyana in Britole inta Hargeysa la qabsado ama la qabsado magaalada la yidhahdo Muqdisho magac laga bedeli karo. Macnaheedu waa maxay? Adduunka waa la isqabsadaa, magacyada waa laga bedela. Shalay dad baa noolaa, 55 years ago bay ahayd, 55 sannadood ka hor dadkii joogay baa joogay markii magaalooyinka loo yaqaano Jeclaal Calam maanta loo yaqaano Shamoon iyo magacyadan cibraha lagu bedelay. Shalay ayay u ahayd dad saas. Marka adiga maskaxdaada iyaysan geli waayin in lagu qabsan karo, hadeertana qarkeena u saaranahay. Marka arrintaas waa arrin dhinaca aan rabo inaad program ahaan maaha inaad u qaadataan, laakiinse waa xaqiiq, waa dhab ah. Sidaa daraaddeed ururka Xisbullah wuxuu sheegay in magaalooyinka ayagu markay statementka soo saaraan, ilaa dadkii deegaanka lahaa iyagu ay garanayaan magacii Carbeed bay ugu yeedhaan loo yaqaanay. Marka Telegramka aad fiiriso, Xisbullahi waxay soo saarayaan magacyadii Carbeed, laakiin marka aad fiiriso warbaahinta Israa'iilna waxay soo saarayaan magacyada maanta loo yaqaano magaalooyinka ee 1967-dii la qabsaday. Qaar waxaa la qabsaday 1948. Dhulkan aad arkaysaan ee Falastiin oo dhan magacyada waa laga bedelay. Magaalooyin waxay ahaayeen Carbeed oo magacyadoodu ay ahaayeen Falastiiniyiin oo Carab asali ah, laakiinse hadda maxaa loo bixiyey magacyadaas? Waxay sheegeen inay ku duqeeyeen duqeyn aada u baahan, waxayna sheegeen in duqeyntu ay sii socon doonto oo aysan ka gabangaabsan doonin in ay burburiyaan goobaha ciidamada Israa'iil oo tumaati ay ku dhufanayaan. Ururka Xisbullah waxay sheegeen dagaalkoodu inuu yahay mid ka dhab ah oo ay ugu talagaleen in la caabiyo nidaamkaasi anooniyadda hadalka u dhigeen. Haddaba Soomaaliya.
Maalmihii ugu dambeysay oo dhan warbaahinta Horfadhi Media, sida barnaamijkeena Warwareyn, waxaynu aada ugu baahinaynay islamarkaana kor ugu qaadnay weerarka Etoobiya inagaga imaanaya in aynu baaweyno, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aynu tusno in waxyaalaha inaga dhiban ee iska cad ay ka mid tahay dowladeennii Soomaaliyeed oo dagaalku uusan ka dhab ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo dagaalka aan si toosa ugu warmeynaynin ninka ay mudan tahay in la warmeeyo oo ah dabcan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, oo isagu khaladaad masiiri ah oo waaweyn inaga galay, doonayana damaciisa waalan inuu inala soo doonto, taasoo ahayd in aan ilaa iyo hadeerta la magac dhibin, la tumaatiin, sidoo kalena loo sheegin runta iyo xaqiiqda ku aadan arrinta. Waxaa haddaba markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo isagu baradheer inta badan Soomaalida kale, lana odhan karo waa siyaasiga keli ah ee maanta u tafaxiidan difaacista dalka, haddii loo daayana kolley iyo kolleyba wax weyn meel gaarsiin kara, inkasta oo la aaminsan yahay in ay ruqo dabada la hayaa ma kacdo Soomaalida tana ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, oo laga baqayo in aysan madaxtooyada Soomaaliya kula soconin arrimaha qaarkood, ayaa si toosa u warmeeyey islamarkaana uu u beegsaday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, wuxuuna ku tilmaamay in Ethiopia ay doonayso ra-iisul wasaarihiisa, isagoo magac dhibay Abiy Axmed, inuu isku dayo inuu Geeska Afrika ka horiyo colaad uu kaga leexinayo caqabadaha ka jira gudaha dalkiisa, taasoo ah, ayuu yidhi, mid daran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ahna xiriirka caalamiga ninka u qaabilsan, si adag ayuu ugu eedeeyey Mr Abiy Axmed oo magaciisa markii ugu horreysay ay noqonayso mas-uul Soomaaliyeed oo toos u tumaatiyo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay Soomaaliya mowqif aad u adag ay ka taagan tahay khatar kasta oo ku wajahan midnimadeeda iyo madax banaanida, isagoo xusay dhinaca kale in damacan uu yahay mid waali ah. Ugu dambeynna wuxuu horseedi karaa, ayuu yihi, qalalaase aad u xoogan, xasilooni darro baahsan oo guud ahaan isqabsatay gobolka gees ka gees. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadalada Turkiga ay garwadeenka ka yahay ee Ankara ka dhacay Etoobiya ku adkaysanayso damaceeda ay ku doonayso biyaha dhulka Soomaaliya, taasina aysan Soomaaliya marnaba u noqonayn mid ay liqaan. Wuxuu yidhi: wadahadalada dhexdhexaadinta ah ee Turkigu ka dhex wado Soomaaliya iyo Etoobiya waxaan u aqbalnay in xiriirka xooggan ee aanu leenahay Turkiga iyo adduunka u arko inay Soomaaliya aysan diidanayn waddo kasta oo sax ah oo lagu wada hadli karo. Laakiinse waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin hal arrin marka ay noqoto deked laga xamaasho oo laga ganacsado. Etoobiya ma diidana, Soomaaliya ma diidana Etoobiya in ay arrintaas ka faa'iidaysato oo annagana nooga faa'iidaysato oo nooga faa'iidayso. Dabcan ninka wax iibinaya iyo ninka wax iibsanaya keebaa faa'iido qaba? Inta badan waxaa faa'iidada qaba ninka wax iibinaya. Ka wax iibinaya waa kee? Waa ka dekeda leh. Dekeda adduunka oo dhan baa dekedaha wada isticmaala, laakiinse maxay ku wada isticmaalaan? Lacag baa la iska qaadaa, waana kiro. Waa guriga aad kirada maanta ugu jirto oo kale. Maadaa iskale gurigaas? Maya wey. Maalinta doona waa lagaa saaraya, maalin doona waa lagaa kireynaya, lacagtan waxaa qaadanaya ninkii iska lahaa guriga. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay laakiin inaysan ogolayn marin biyood waxa ay ugu yeedhay Ethiopia oo ah saldhig military ayaan ka dhiganaya. Taariikhda ma dhicin dal sokeeye, dal laba dal oo darisa oo isdilay oo dalkii kale saldhig la siiyo, ma dhicin, kamana suurtoobin qof damiirle oo Soomaaliya, qof wax bartay oo iskuul aaday, nin military noqdayna warkeedaba iska dah. Waa jiraan ciidamo Etoobiya iyo guud ahaan howlgalka ATMIS uga dhintay dagaalka lagula jiro, ayuu yidhi, ciidanka Al-Shabaab oo ugu yeedho asagoo Khawaarij, balse taas micnaheedu maaha aan baddaada iyo dhulkaaga qaato. Intaas waxaa ka badan inta nooga dhintay si dalka looga xoreeyo gumaysiga. Waxaan arkaynaa in mas-uuliyiinta Etoobiyaan ah ay isku dayayaan inay ciidamadooda khasab kusii joogaan Soomaaliya, kuwaasoo u dhaqmaya sidii ciidan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Taasina maaha go'aan sax ah. Go'aanka dalalka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya wuxuu u yaalaa dowladda federaalka, ayuu yidhi Fiqi, oo doonaya inuu caddeeyo inaysan haba yaraatee doonaynin dib dambe in ay Etoobiya ugu soo dhuumato arrinteeda. Hase yeeshee waxay u egtahay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya uu isaguna uu leeyahay hadal la yaab leh. Ninkan oo hadlay ayaa sheegay inaysan cidina ka hor istaagi karin dowladdiisa in ay sii joogto dalka Soomaaliya. Hadalka uu soo saaray shalay galab afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yidhi: ma jirto cid naga joojin karta inaan dhaqdhaqaaq ka samayno gudaha Soomaaliya, oo uu sheegay in ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ay dowladoodu ay goortay doonto Soomaaliya soo farageli karto. Taasi waa dhawaq gardarro ah kaasoo aad iyo aad u fool xun. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkooda oo leeyahay Nebiyu Tedla oo waxa uu yidhi: ma jirto awood gebi ahaanba Etoobiya qalka ka geli karta hangool. Etoobiya inay tallaabooyinka lagama maarmaanka qaado iyo inaan qaadno oo cid aan ogolaasho weydiisanayna maba jirto. Mataqaanaa waxa uu ka hadlay? Wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya markaanu galaangal ku samaynano cidna weydiisamayno, ayuu yidhi markaasi fasax. Etoobiya dowladaha gobolkuna waxay ka wada shaqayn doonaan, ayuu yidhi, la dagaalanka Al-Shabaab oo soo hadalka u dhigay. Balse Al-Shabaab iyo Etoobiya keebaa daran?
Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonaysaa dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa inay bedesho, qaadato, isla markaana ay qabsato. Ma jiro sabab ay u ogolaan doonto Etoobiya awood kasoo horjeeda danaheeda inay kasoo dhex baxdo Soomaaliya, ayuu yidhi. Danaha ay Soomaaliya ka leedahay Etoobiya waa inay dhulkeeda qabsato. Markaa sida iska cad, su-aasha si kastaba ha noqotay taagani waxaa weeye, Etoobiya way caddaysatay inay Soomaaliya markay doonto faragelin military oo qaawan ku sameyn doonto. Waxaa hadeerta loo fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay si dhab ah ay dadka Soomaaliyeed ugu jahayso uguna hogaamiso in Etoobiya colaadeedu aysan ahayn mid laga gamba karo, laga leexan karo, isla markaana la iska indhatiri karo, ee waa mid cad oo gebi ahaan Etoobiya haysata. Hagaag, faafinta wararka waa xaggeen. Sidoo kalena qaybta saddexaad ee wararka dhacdooyinka caalamka.